Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo weliba xitaa suuqa kala iibsiga. Dabcan sidaan idiin sheegnay, safar baan ku jirnay maalmihii ugu dambeeyey, sidaas daraaddeed mashquulkeennu waad dareemi karayseen. Aanu ku bilowna warar badan umuuro caalamka kubadda cagta ayaan soo kookoobi doonaa, isla markaana waan eegi doonaa suuqa kala iibsiga. Laakiin ninka Sadio Mane waxaa leeyahay muxuu u baxayaa oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool uga tegaya? Waxaan idiin sheegayaa hal arrin oo anigii adinkuba aan ku qiri doono isagu inuu mudaya inuu ka tago Liverpool, isla markaana lagu abaaldhacay. Fiiri, marka Chamberlain oo sanadkiiba la arka hal kulan ama laba kulan uu isagu qaadanaya 120,000 oo geniga starlinka, Sadio Manena la siinayo 100,000 oo geniga starlinka, adigu maxaad ku qiimeyn lahayd? Adigu maxaad ku qiimeyn lahayd? Marka ninkaas sooma mudna iska daa bixitaane inuu alaabtiisa habeen madow xataa alaabta ka rarto. Maxaa yeelay nin hadda markaa sanadkii hal kulan marka ama laba kulan ciyaara amaba sanadkii ugu dambeeyey baan ciyaarin ayaa la siinaya 120, ninkii ciyaarayna 100 baa la siinaya baa lagu leeyahay. Waa cadaaladda Liverpool marka baryahan halkaa taalo. Ninkii Lionel Messi ahaa, Magico, ninkaa isagu waa ka yaabsaday dunida kubadda cagta. Markaad aragtid wixii ugu dambeeyey isaguu sameeyey iyo koobkii isagu kusoo guulaystay, weliba xitaa Wembley uu kusoo qaaday, taariikh kale buu isagu ku qoray. Markaad aragtid ninka cajiibka ee Messi, waxa uu isagu laba gool hore uga dhaliyey garoonka Wembley, koob buu kusoo qaaday Champions League aad ogeedeen. Markana waxaad arkaysaa in caawis marka laba gool uu caawiyey, laba koob ayuuna ku qaaday baa lagu leeyahy. Macnaha laba gool, laba caawin iyo laba koob buu garoonka Wembley ku haystaa. Waa laga yaabaa meelaha kale inaad kusoo aragtid, laakiin maaha xidiga Messi oo kalena sida uu u sameynayo in lacbiinta kale ay samayn karayaan. The only one Messi Magico lagu leeyahay, marka isaga unbaa awooda in markaa sidan isagu uu sameeyo. Haddaba sheekooyin xiisa badan oo caalamka kubadda cagta iyo suuqa baan u gudageli doonaa, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaana ka hadli doonaa. Koobkaaga shaha soo qaado, sii diyaarsan markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Bavaria waxay markaasi iyadu samaysay qalad weyn baa layidhi. Qaladkaas oo ahaa ninkii Karim Adeyemi inay lumiyaan. Adeyemi wuxuu aaday kooxda kubadda cagta ee markaasi Dortmund. Bayer waa ay lumisay wiilkaasi, hadda safka markaasi Dortmund buu isagu joogaa. Mane wuxuu ku biiri doonaa baa layidhi markaasi naadiga kubadda cagta ee markaa Bayer, laakiin iyadoo lala kaftamaya baa layidhi kooxda qaladka buu ku biirayaa Mane marka la ego, sababtoo ah Bavaria waxay ahayd Dortmund inuu ku biiri baa bedelkeeda marka halka uu ku biirayay, laakiin laacibkaasi way ka qomameyneysaa lumintii ay lumisay wiilka cajiibka ah ee Karim Adeyemi. Waa mid ka mid ah ragga cajiibka oo unbelievable-ka lagu tilmaamo, waana wiil mustaqbala sida kelmadu macno u leedahay. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta inagoo sii wadnay isla markaana kasii hadlayna, waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Lyon waxay soo ceshan doontaa wiilkii Tolisso ahaa. Waad garanaysaan Tolisso, isagu wuxuu ka ciyaaraa Bundesligaha Jarmalka, laacib markaasi muddo dheer isagu marka Bavaria joogay, hadda waa ka tegaya kooxda kubadda cagta ee Lyon buu isagu ku noqonaya halkaasi. Waana taariikh weyn buu la soo sameeyey, wax badan buu la soo qoray, waana ka dharagsantahay taariikhdiisa. Marka nadiga kubadda cagta Lyon buu isagu aadi doonaa. Dabcan waqtiyadii ugu dambeeyey wax wanaagsan uu siyaa maysan jirin, mustawihiisa aad buu u liitay. Dabcan dhibaatooyin fara badan buu wiilkan markaasi ay dhex dabaalanayn markaad egtid, aad baana marka xaalku uusan ugu qurux badnayn marka la ego. Marka nadiga kubadda cagta ma sahlana baan leeyahay nadigaasi markaa Lyon ay soo qaadanayso wiilkaasi Tolisso, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey ma mudnayn inuu sii joogo Bavaria, laakiin Bavaria waa usoo shaqeeyey laacibka, iyaduna way qadarinaysayo. Sanadihiisii ugu dambeeyey marka dhaawacay baa halakeeyey. Nadiga kubadda cagta Barcelona kiilkii bay markaasi heshiiska ugu daraysaa ninkii Roberta. Waa kiil socda isagu, maxaa yeelay nin marka heshiis loogu dara iska dhaafay, ninka ul looga soo bixiya buu istaahila, usha looga soo bilaabo Camp Nou ilaa iyo wadada markaasi Bernabeu gashay in loogu keeno buu istaahilaa. Ninka waa sanadihii ugu dambeeyey muxuu qabtay hadda? Labada goolo marka mar walba Barcelona markaas ugu qalbigooda markaa ugu jilicsiiyaa, goolkii uu markaasi ku caawiyey Madrid iyo kii kale ee remontadadii PSG. Wax kale loo haya ma laha. Hadda hal san heshiis baa la siinaya, war heshiiskaa qaadee naga hor wareeg baa laleeyahy. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona heshiis bay siinaysaa. Marka ilmahan Cataloniyaanka Barcelona intay leedahay wiilasha Catalonia bursanaya, wax ay keenayso oo Ilahay abuurtay inaysan jiri doonin kutashta, maxaa yeelay waa laga tegay. Fiiri Real Madrid say u shaqaysanaysa iyaga, waxaas ma jiraan. Ninkan waxa waaye Spain waaye iyo waxaas ma jiraan. Fiiri qadkeeda difaaciga, Carvajal laga yaabaa, Militao waa Brazil, ninkii kale markaa Rudigerka hadda la keenay waa ka Jarmal, Alaba waa wadankaasi Austria, xataa dambeedka waa Faransiis, qadka dhexe Casemiro Brazil, Luka Modric qaajadii Afrikaanka tacbaanka waa qaaradda Yurubta Oo Ilaahay oga xaalkoodu markaa iska dhibaato badan ayaa laga keenay. Okay, midkaa kale Cruz waa Jarmal. Macnaha kama jiraan qaacida ah ninkan waa Spain waa ii ciyaaraya. Kabtankii badbaadiyey ka waran wuxuu ahaa ninkii Ramos. Waxaa la yidhi saas miya walaalo, iska bax, meesha kama jirto. Marka Barcelona intay ku jirto aniga Catalonianka ilaalina oo markaasi jawaan beesan siinaya maalin walba ninkii ahaa Pique ama markaa Busquets oo markaasi beri ku boodaya aan garoon soo gashana, iyo mid kale oo markaa Roberto la yihahdo sanadkii mar la arka isaga ciyaarsiinaya, hadda heshiis baa ugu dar lagu leeyahy. Ninkii Alba ahaa isaguna markaasi aad moodaba in marka ay ka hadir rabto ayaa arkaysaa in lagu lanab lagu keenayo. Marka mushkilad bay ku jirtaa, laakiin heshiis bay ugu sii daraysaa marka Barcelona ninkii ahaa Roberto. Barcelona xidiga baa jooga, Gavi hadda waxaa laga sheego Catalonia soo maha, waxa aan ka sheego Pedri so Barcelona soo uma ciyaaro, inkastoo gobolkii uu ka yimid jasiiraddii Pedro Rodriguez, haddana waa laacib cajiib oo shaqaysanaya. Ninkaa waxaad wax uga sheegtay ma jiraan, laakiin ima Roberto iyo Pique ani maaragtay aan wadwada warkaas cidna kama gadmayo. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Roma waxaa leeyahay wiilkii ahaa Jesse Lingard bay markaa u dhaqaaqi doontaa. Jesse Lingard waa taqaanaa sooma? Jesse Lingard horta sheekada ninkan nadiga kubadda cagta United buu isagu joogay 20 sano, min akademiyaddii ilaa kooxda labaad ilaa iyo heerar kala duwan ilaa kooxda kuwaad buu la qaatay. Waayo cajiib buu isagu sameeyey, unbelievable buu isagu ahaa, laakiin nasiib daro way kala tegayaan nadiga kubadda cagta United iyo weliba laacibkan. Dabcan uma arkayo nadiga markaasi inuu faa'iideyn karayo, iyaduna ay u faa'iideyn karayso. Marka waa la kala tegaya markaasi ninkan nadiga kubadda cagta Rome buu aadi doonaa. Mourinho ninka waxa waaye Mourinho isagu cajiib waa, marna Fellaini buu isagu ku ciyaari jiray, marna waa ka hadda wuxuu ahaa Lingard yaa laga taabani buu dhihi jiray. Hadda marka halka buu geenayayo, marka waa kala kacaya wiilku, cajiib waa isagu, ma xuma markaasi isku tootoosiso waxaaga. Pogba marka waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Juventus buu isagu dhamaystiraya heshiiskiisa, qaarka buu u saaraya heshiiskiisa, xitaa mushaaraadkiisa waa lasoo bandhigay, 8 milyan iyo xoogaa buu isagu qaadan doonaa. Meelahaaga iska luflufo, ha meelahaaga Allah kuu barakeeyo, nin muslimna tahay. Annagu waxa waye jawaankaaga ninkii nin kasta u dhigo wuxuu kuu dho markaa kugu tuuri karaa kugu tuuro, sababtoo ah adiga waxa waaye Man United hadda markaas aad ugu sii joogtid waa iska yaryihiinba. Marka naadiga kubadda cagta markaa waa kaa Juventus iyo weliba ninkii Pogba ahaa safkoodu bay markaasi waa ishelayaan, waa midoobayaan markaasi. Mar kale waxaa leeyahay waa kala tagii hore kadib markaasi la kulan baa noqonaysaa oo dib baa loo kulmi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay Jude Bellingham sheekadeeda war baan idinkaga hayaa. Jude horto cunug la dhashay Soomaalida arag oo walaalkii ah Jude oo Jawaad maa la yihahdo mise Job baa la yihahda, Liverpool baa raadinaysa arkay magacadoodiiba uu wataayo. Ma almuhim ninka nadiga kubadda cagta waa Jude balan kala hadlaya, kan Dortmund jooga. Malaki baa doonaysa 90 Minutes shabakada waxay leedahay Madrid wiilka way ku riyoonaysaa. War Madrid intee laga gelaya? Min markaa Tchouameni, min markaa Jude Bellingham, ma Camavinga, dee waaweynkii kuma xisaabiya, yarkan baa kuu xisaabinaya. Marka kuwan waa ka shaqaysanayaano waxaa leeyahay xoogaa dhaqaale bay doonaysaa markaasi iyagu inay 70 milyan, 90 milyan bay sheegeen, iyaguna 20 milyan bay kasoo bixiyeen. Haaland 20 milyan bay kasoo bixiyeen, dhowr iyo 50 milyan bay gadeen. Marka kuwa waa shaqaysanayaan, saasaa la rabaa. Dee dhaqaalahu maxaa haddaadan shaqaysanin maxaa u joogtaa, maxaa u nooshahay? Noloshu waa kaa. Nadiga kubadda cagta Man United wiilkii ay raadin jirtay ee Paulo Dybala Premier League buu kusoo socdaa baa leeyahay, diyaar buu u yahay, laakiin midabka casaanka maaha kii aad taqaaneen ee shayaaiinta, shayaatiin alxumur maaha. Hadda sheekadu waxay noqonaysaa nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United. Sheekadu marka Arsenal buu isagu ka carigelisanaya, Arsenal buu aadi doonaa. Wuxuu leeyahay aniga meesha meel ka dhow baan raadinayayo, majo ma raadin karayo. Marka United waxaa laleeyahay odagu Unitedna de mashruuc cusub bay haystaayo, wixii hore iyo la raadinayay waa laga soo gudbay. Warar badan oo caalamka kubadda cagta baa laga qoraya, isla markaana sheekooyin xiisa badan baa la qorayaa. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona saxiix culus bay raadinaysaa. Ruben Neves, Robert Lewandowski aad bay ugu dhawaanayaan bale, laakiin mushkiladda weli Man United waxay ku dhowdahay Frenkie de Jong. Dhaqdhaqaaq kala duwan baa suuqa ka socda. Pogba Juventus buu ku dhow yahay, Chelsea waxay ku dhowdahay Dest. Marka Liverpool oo kale waxay raadinaysaa xidigo dhowr, laakiin ma hubto inay xidiga soo qaadan doonto in kale sabab ku aada miisaaniyadeed. Aad ba mahadsantiisii shargaree, saaxiibadiina la wadaaga. Salaamu ullahi calaykum.